Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, sii share garey please, na soo follow garey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo magaaladan ku noolahay ganacsatadeeda, gaar ahaan Dhobley, ganacsatada magaalada Dhobley aan la hadlo. Ganacsato, xilliga roobka waa la gaaray. Roobka Ilaahay shalay wuuna siiyey, maasha Allah. Dhobley deegaanada u dhow ilaa dhanka Kenya shalay roob fiican baa ka da'ay. Taabto, Qooqaani, eriyadeeda dhan roob baa shalay ka da'ay. Xilliyada roobka markii la gaaro, wadooyinka way xirmaan oo magaalada wax bagaash oo soo gala ma laha. Ganacsatada waxay sameeyaan, bakhaarada waxay ku guraan raashinka sida bariiska iyo baastada iyo burka inta uusan roobka imaanin. Qiimaha ay gadaanna waa qiimo macquula intuusan roobka imaanin, laakiin subaxa ay dhibic ay da'do, qiimaha kor buu u kacaa oo dadku ay ku qaaliyeeyaan, hawaduna galaa raashinka. Ganacsato, Ilaahay ka baqa. Magaalada dad masaakiin baa ku nool, dad waxaa ku nool aan qiimaha aa wax ku gadaysaan aan awoodin in ay ku gataan. Marka ganacsato, Ilaahay ka baqa oo raashinka aad qaaliyanaysaan daaya oo dadka u naxariista. Masaajidada jimcihii hadda aan soo dhaafayna daraada dad baa raashin loogu aruurinayay, because xaaladda magaalada hadda ay ku sugan tahay waa xaalad adag. Marka Ilaahay aan ka baqno oo aan isku naxariisanno. Ilaahay markuu noo naxari, markaan isku naxariisano, Ilaahay noo naxariisanayaa. Dadka masaakiinta ee fuqarada ah ee waxba aan haysanin ee raashinka qaaliga aan gadan karin, ha loo naxariisto. Magaalada Dhobley xilliyada roobka waddooyinka way xirmaan, wax waddo oo soo gala ma laha, wax raashin iyo gaadiid soo gala ma laha, wax walbana cirkay tegayaan. Intii marka hore bakhaaro lagu sii keedsado faa'iide ma laha. Marka waxaas waa xaaraan. Qiimaha hadda aad ku gadaysaan ku gada, raashinkiina iyo dhaqaalihiina wixiina dhan way idiin barakoobayaan. Marka waa bilahi towfiiq, ha laisku naxariista. Muuqaalkaas meel fog gaarsiiya asxaabay, waa mahadsantihin.